Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheikh ayaa la kulmaya ugaaska beesha Ciise, waxaana la sheegay in kulankan uu ka dhici doono magaalada Jigjiga ee dowladdeegaanka Soomaalida, xilli dowladda Soomaaliya ay wado dhismaha Guban State. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan channelka, subscribe saar oo muuqaalka la garay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa diiday in goobta uu ka dhacayo shirka la keeno Gorgor iyo sidoo kale Haramacad oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaa muxuu yahay ujeedka ka dambeeya Siciid Deni uu diido ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad. Beesha Ciise ayaa qori zuug ah ka qabsaday ciidamada maamulka Somaliland deegaan u dhow Xariiraad, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku wajahan furimaha dagaalka ee gobolka Sanaag. Beesha Ciise ayaa diiday inay wareejiso maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan muuqaalka lagaray channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Ugaaska beesha Ciise ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka wada hadlayaan sidii loo bilaabi lahaa dhismaha Guban State oo lagu wado in markaa laga dhiso deegaanadaasi. Guban State iyo xaruntiisa waxay noqon doontaa Saylac, sida ay sheegayaan wararku, waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu la kulmi doonaa ugaaska beesha Ciise. Kulankan waxaa loo qorsheeyay inuu ka dhici doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana sheegay in xiriir uu dhex maray ugaaska beesha Ciise iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa dowlad goboleedka cusub ee Guban State. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ugaaska beesha Ciise uu deergarow ugu jiro la kulanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doono magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ay ka wada hadleen, sida wararka ay sheegayaan, sidii loo dhisi lahaa Guban State oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in deegaanadaas laga dhiso. Beesha Ciise iyo xilligan waxay soo jeedisay in dowladda Soomaaliya hoos imaan doona, sidoo kalena ay ka go'ayaan maamulka Somaliland kadib markii dagaal maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhacay deegaanadaasi. Beesha Ciise ayaa sheegtay inaysan heshiis la geli doonin maamulka Somaliland, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan, aysan ogolaan doonin xasradii dhibaatooyinka ka jira deegaanadaasi marka la hoos keeno dowlad goboleedka Guban State oo lagu wado in lagaga dhawaaqo deegaanadaasi. Kulankan la qorsheynayo inuu dhex mari doono Xasan Sheikh iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayaa la sheegay inuu noqon doono kulanka madambeys oo ay qaadan doonaan, kaasoo markaa looga hadlayo dhismaha Guban State. Waxaana qayb ka qaadanaya kulankan oo markaa madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay in sidoo kale kulankan uu markaa uu ka qayb qaadan doono. Dowladda Soomaaliya sidoo kale beesha Ciise xilligan waxay doonayaan dowlad goboleed la magacabaxay Guban laga dhiso deegaanadaas, si markaa loo wiiqo awoodda maamulka Somaliland ay ku leeyihiin. Beesha Ciise waxay soo jeedisay inaysan ogolaan doonin in maamulka Somaliland ay ka taliyaan deegaanadaas, sidoo kalena iska saarayaan dowladda federaalka Soomaaliyana marka ay hoos imaan doonaan. Ugaaska beesha Ciise ayaa la sheegay inuu kala hadlay Xasan Sheikh rabitaankooda ku aadan dhismaha Guban State iyo sidoo kale in beesha Ciise ay yeelato maamul u gaar ah, kaasoo markaa laga dhigi doono xaruntiisu Saylac. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ugaaska beesha Ciise ayaa la sheegay in kulan saacado ah ay qadka taleefanka ay ku qaateen, kaasoo ugu dambeyn lagu soo gunaanuday in kulankooda uu ka dhici doono dowlad deegaanka Soomaalida. Ugaaska beesha Ciise ayaa soo jeediyey in dhammaan jabhadda beesha lagu wareejin doono, sidoo kalena la qaramayn doono, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay noqon doonaan. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe Doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray channelkana kusoo bir, haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa diiday in goobta shirka uu ka dhacayo ee u dhexeeya mucaaradka ee dowladda Soomaaliya aan la keeni karin ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramacad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa walaaca ka muujiyay ciidamadaas inay soo gaaraan goobta shirka uu ka dhacayo, taasi beddelkeedana ciidamada Midowga Afrika iyo sidoo kale kuwa markaasi ay wataan ay damaanad qaadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in madasha mustaqbalka oo markaa qadka taleefanka ula hadlay inuu u sheegay haddii ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor ay maarayaan goobta shirka uu ka dhacayo, guud ahaan uu ka baaqan doono, uusan kasoo qaybgeli doonin Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa la sheegay in cabsi uu ka muujinayo ciidamada Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka qayb noqonayaan sugitaanka amniga goobta uu ka dhacayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Diidmada Siciid Deni ayaa la sheegay in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka wada hadlayaan, iyadoo mucaaradkuna ay sheegeen amnigiisa sidoo kalena ay damaanad qaadayaan.
Aysan dhici doonin in qalqal amni lagu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamo uu watay, Siciid Deni ayaa la sheegay in ciidamo uu doonayay inuu kala soo dego magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inta badan loo diiday. Waxaana uu wata, sida la sheegay, askar yar oo markaa loogu talagalay in amnigiisa gaar ahaan ay ka qayb qaataan xilliga kulanka uu furmayo iyo hoteelka marka uu kusoo degi doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa walaaca ka muujinaya ciidamada Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan goobta uu ka furmi doono shirka. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaree janalkana kusoo biir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa ku wajahan goobaha dagaalka ee gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. U diyaargarow ballaaran ee soo dhaweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa laga dareemaya deegaanadaas xilli dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan oo markaa ka qayb noqonaya sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sugitaanka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag. Firdhiye ayaa la sheegay in xaaladda gobolka Sanaag uu kuurgali doono, sidoo kalena furimaha dagaalka uu ku booqan doono ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya abaabul xoogan ka wada deegaanadaas. Waxaana markaa Firdhiye uu ku dhiirigelin doona dhammaan ciidamadu inay ka qayb noqdaan sugitaanka amniga iyo sidoo kale inay la wareegaan magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag oo la doonayo dhammaan ciidamada maamulka Somaliland laga qaado. Ceerigaaba waxay u diyaargaroobaysaa dagaalka dhan ah sidii markaa maamulka Somaliland looga saari lahaa, waxaana markaa la wareegaya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha, oo la sheegay in maalmaha soo socda uu dhiirigelin u sameyn doono dhammaan ciidamada ka hor intaysan gelin magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag oo lagu wada in gacanta kusoo dhigaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye waxa uu sheegay in dhammaan ciidamada loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga iyo sidoo kale in Ceerigaabo gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena dib loogu soo celiyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tegitaanka Firdhiye uu ku tegi doono deegaanadaas iyo waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kaashanaya dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay markaa kaabiga ay ku hayaan qabashada Ceerigaabo. Balse socdaalka Firdhiye ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay in lagu dhiirigeliyo ciidamadu in deegaanada ay la wareegaan, sidoo kalena dadka shacabka ah ay ula dhaqmaan si wanaagsan ama si ka duwan kuwa ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Booqashada Firdhiye uu ku tegi doono deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay inay tahay dhiirigelin iyo sidoo kale u kuurgalida xaaladaha marka ay ku nool yihiin ciidamaha furimaha hore dagaalka, kuwaasoo lagu wado inay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo deegaano badan oo la doonayo in laga qabto ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay diyaargarow ballaaran uu ka jiray deegaanadaasi ku aadan qabashada Ceerigaabo, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ka baxay Ceerigaabo oo ka baxay Laascaanood, Oog iyo Guumeysna markaa ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Si kastaba, saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka qayb noqonayaan sugitaanka amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha uu tegi doono furimaha dagaalka. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Beesha Ciise ayaa ciidamada Somaliland waxay ka qabsadeen qoriga zuuga, waxaana qorigan la sheegay inuu ahaa kii inta badan dadka shacabka lagu xasuuqay, waxaana qorigan gacanta ku dhigay ciidamada beesha Ciise. Beesha Ciise waxay sheegtay in hubkan ay la wareegeen, gaar ahaan qorigan, ay u isticmaali doonaan in dagaal ay ku qaadaan ciidamada maamulka Somaliland, maadaama qorigan la sheegay inuu yahay mid ka mid ah hubka ay isticmaalayeen ciidamada dowlad goboleedka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi oo markaa dagaalka kula jira beesha Ciise. Qorigan ay gacanta ku dhigeen beesha Ciise ayaana sheegay inuu ahaa qoriga ugu weynaa Somaliland ay usoo dirto deegaanadaasi, waxaana xilligan gacanta ku haya oo gacantooda ku qabtay ciidamada jabhadda beesha Ciise oo markaa dagaalka kula jira ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Ciise ayaa la sheegay in qorigan gacanteeda maanta soo galay inuu yahay qori halis ah oo markaa dagaal haddii ay galaanna ay markaa dagaalkaas uu noqon doono mid guulo ay ka keenaan, maadaama qorigan uu yahay qori inta badan maamulka Somaliland ay ilaalin jireen. Qoriga zuug ayaa la sheegay inuu ahaa qorigii ugu horeeyay ciidamada maamulka Somaliland oo loo soo diray deegaanadaas lagu hubeeyo, waxaana xilligan uu gacantiisa ku jiraa ama uu gacantooda ku jira ciidamada beesha Ciise. Beesha Ciise waxay sheegtay in qorigan loo isticmaali doono dagaalka ka dhanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa markaa xasarada ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korona wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Ciise ayaa diiday inay wareejiso maxaabiis ay ku qabatay dagaalka intuu socday oo u badan askar ka tirsan militariga Somaliland saacadii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay ugaaska beesha Ciise oo loo bandhigay dalab ahaa in maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka ay ku wareejiyaan ciidamada maamulka Somaliland. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin, sidoo kalena aysan wareejin doonin maxaabiista lagu qabtay dagaalka, kuwaasoo loo haysto in dad shacab ah xasuuqeen maadaama ay yihiin askar lagu qabtay dagaalka intuu socday. Beesha Ciise guud ahaan waxay diiday in askartan ay ku wareejiyaan maamulka Somaliland, iyagoo markaa dalbanayaan dhammaan dadka shacabka lagu xasuuqay deegaanadaas loo soo bixiyo ama magtooda la bixiyo ama mas-uuliyaddeeda cid qaadato. Waxay guud ahaan beesha Ciise iska diiday in hubkan ay wareejiso iyo sidoo kale maxaabiista ay ku qabatay dagaalka. Waxay ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay in wadahadal ilaa wadahadal uu ka furmayo aysan ogolaan doonin beesha Ciise inay wareejiso hubkan iyo sidoo kale maxaabiista lagu qabtay dagaalka intuu socday. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Ciise ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin in maxaabiista Somaliland lagu wareejiyo dagaalka lagu qabtay, sidoo kalena dadka shacabka ah u dhashay beesha Ciise ee la xasuuqay dhiigooda iyo sidoo kale mas-uuliyaddooda aysan cid qaadan. Waxaana ugaaska uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena iska diideen. Dagaalkan ayaa ahaa dagaal culus oo markaa u dhexeeya beelahan iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somali TV oo dhageynta haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.